Waa wax aada u culus in qof muslimnimadiisa calaamad su-aal la saaro. Waa wax aada u culus in qof lagu dhaa munaafiq baa tahay.
Okay, waan isku kiin soo ururiyey. Idinma aqaano, been baa idinka sheegaya, munaafiqnima idinku shaabadaynaya, soo maahan? Gare Allay taqaanaaye, waa kaa garbaxaya walaashay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqon doontaa. Muuqaal waxaan kuu keeni doonaa aad inta ragga ka soo jartay oo inta dumarka aad soo qaadatay, adiga iyo group kale eh. Bal horta muuqaalka inta kale intaana kuu keenin, kii adigu aad noo keentay bal horta daawo.
Qodobka afraad oo dhici karta inaad la yaabtaan, laakiin anigu daraasada markaan fiiriyey, xaqiiqada waxaa weeye qoyska Soomaaliga waxa burburiya waxaa qayb ka ah gabadha marka laga furo ninka la guursanayo. Waxaa dhici karta inaad la yaabtaan.
Laakiin diiniyan bay u bannaan tahay.
Diini way bannaan tahay, laakiin waa la fududeeyey.
Ka sheekee. Anu waxaan aaminsan adeer wuxuu istahlaan dhirbaxa lagu boobay, yacnii si loo toosiyadee, ma garanaysaa? Balse maanta sidaas samayn mayno, wuxuun baynu sheegaynaa uu ka faa'iidaysto.
Okay, ka sheekee, waan kaaga sheekayn doonaa. Muuqaalka aad soo qaadatay oo aad ka dhigaysid shiikhu inuu dumarka keliya wax ka sheegayo, inta aad ka soo tagtayna daawo.
Marka wax aniga waa conclusion khibrada aan 20 sano ka badan ilaa 25 sano aan imaam ahan mujtamaca ku dhex jiray. Fawdada waxaa keenaya ko waxaa ka ah wadan la'aanta. Guurka burburayana waxaa kow ka ah qofka markuu guurkan ka baxo isla markiiba mid kale helaya baa ka ah. Anu waxaan dhihi lahaa dhallinyarada iyo waalidku ha adkeeyeen qofku hadduu guur soo maro inuu mar labaad ordo oo guur kala helo, ha lagu adkeeyo, ha lagu adkeeyo. Gabarh ma soo furtaa, gabadhina kuma siinayn. Nin ma ku soo furay, ha wiilkeena kuma guursanayo, ha la yidhaahdo. Marka qofku wuxuu ku xisaabtan yahay qofku haysto inuu ku dheganaado.
Oo ku fadhaaday.
Ha.
Ninkan kale isaguna inta uu ka soo qaatay isla muuqaalkan daawo.
Ninka dhalinyarada guursanaya gabadha inay bikra tahay ku xulo oo guur ayn soo marin.
Inta uu ka soo tegeyna waa tane, iyadana daawo.
Laakiin dumarka qodobadaasa ka mid ah. Ragga maxaa ka mid ah? Ragga waxaa ka mid ah nebiga sheegay sal Allahu alay wasalam diin iyo akhlaaq in loogu xisho. U fiirso, iyo cadaaladda. Qofka inuu cadaalad u samayn karo gabadhuu guursaday iyo hooyadii, inuu cadaalad u samayn karo qofkan iyo qofkan, inuu cadaalad u samayn karo. Marka akhlaaqda wanaagsan ha loogu xisho. Intii gabadha aan ku sheegayna, intan gabadha ku sheegay, ninkana waa loogu xilanayaa. Sababtaa nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: ina annisaa shaqaa'iqu rijaal.
Alayhi salaatu.
Dumarku waa ragga jeexood. Wixii gabadha laga rabo ninkana waa laga rabaa. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay hal nin iska ilaali, hal nin iska ilaali. Ninka sooma nihin gabadha masayr ka badan iska ilaali. Waxaad iska ilaalisaa nin aan lahayn wuxuu nebigu ku magacaabay albaa'a. Baa'adu waa maxay? Baa'ada innagu waxaan u naqaanaa, ama culimo badan ay ku fasiraan markaad aragtid, inuu ninku xaas u gal u tegi karo. Ma aha intaa keliya ma aha. Waa inuu ninku mas'uuliyadda reerka qaadi karo,
Waa gartay.
inuu ninku biil bixin karo, inuu shaqaysan karo. Nin mashaqaysta ah oo dawdar ah ha guursanin. Fiiri, ninku hadduu faqiir yahay iyo hadduu mashaqaysta yahay waa kala labo. Faqriga layskuma noco, sababtoo wuu shaqaysan karaa qof.
Laakiin duruufa haysata.
Laakiin duruuf baa haysata. Laakiin waxa laysku naco waa mashaqaystanimada. Marka nin adiga biil kaa sugaya, nin markuu kushkaansanayo kugu bilaabayo haddaan isguursanno, reerka contribution ma samaynaysaa, dhaqaalaha qayb ma ka bixinaysaa? No, jooji, ha shukaansanay ninkaas, hala sheekaysanay.
Laakiin duruufaha aan ku jirno iyo qurbaha aan joogno, gabadha miyaan xaq loogu leyn haddii ay shaqayso inay wax ku darsato?
Ma loogu lahaa, ma loogu lahaa. Nin gabadhu waxay full biil ugu leedahay ninkeeda inuu sameeyo, inuu biilo.
Wuxuu ka hadlayay xulashada aad qofka ku xulanaysid intaada guursan ka hor. Gabdhaha wuu soo sheegay, wuxuu yidhi gabaraan guur soo maran iyo waxyaalahaas baa fiican inaad ku guursatid. Nimankana muxuu yidhi? Intii gabadha aan ka iriba nimankana waa laga rabaa. Weliba nimanku ku sii tuntayoo muxuu yidhi? Nin mashaqaystaa oo aanan shaqo haysan ama gabadha biilkeeda wax ka weydiinaya yaanan la guursan. Haye, ka warran haddaa inta aan no soo jarto oo meeshayda soo dhigto, aan dhaho shiikhyada Soomaaliyeed nimanka Soomaaliyeed bay ku tumanayaan, gabdhuhu maxay wax u bixin waayeen? Qof kaloo saasoo kaloo caamaya waa dhihi karaa, qof kaloo munaafiq oo saasoo kale samaynaya amba waa samayn karaa saasoo kale. Laakiin idinku intaasaa soo jarateen dumarka, idinkoo dumarka caadifad ka raadinaya. Tan kale uu ka hadlayay burburka qoyskana wuxuu yidhi ninkii intuu reerkiisa burburiyo gabar kale hore ka guursada, guurkaa ha lagu adkeeyo. Gabadhii iyaduna sidoo kale intay reerkeeda burburiso Muxuu ahaa, horey ka guursata nin kale, iyadana guurka labaad ha lagu adkeeyo. Ninkuna ha guursado gabar bikraha, gabadhuna ha guursato nin aan horey u soo guursan. Waa fikir uu keenay oo uu u arkay xal burburka qoyska Soomaaliyeed si loo adkeeyo ee qurbaha. Laakiin idinku maxaa soo qaateen? Tii ragga halkaas iska dhigteen, tan dumarka iyadana soo qaadateen, idinkoo ka faa'iidaysa isdhahaya gabdhaha garoobada ee gabdha masaakiin oo caadifadaysan oo aan waxaanba waxba ka ogeyn. Sababta u soo qaadateena idinka ii sheegaya. Okay, hal qof oo kalea idinku daraya, isagana daawada.
Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga sudhay biro. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Shilacaya kada waa naxay. Bal silaaliya Xaliimoy, teeda kale sheekho, waxaan ku weydiiyo, diintu horta ma dumarku may ka sheekaysaa? Gabadh baa la cadaabaya, naasaha lasoo lalaadinaya. Gabadh baa ninkeeda diiday, waa la cadaabaya, akhir tegaysaa. Gabadhu waa inay gogosha lagu yeedhaa, haddii diido jahanabay gelaysaa gabadhu. Imika intaa leeg ninka hadduu ku dhaco, bali sheeg, maxaa la gudbona? Cadaabta la gelinaya.
Inta uu ka soo tegayna bal waa tane, daawo.
Habeenkii rasuulka la dheelmiyey sal Alla alay wasalam, waxyaabaha la tusay waxaa ka mida naartaa la soo mariyey. Waxaa la itusay buu yidhi dumar iyo rag qaaqaawan. Maxaa la itusay buu yidhi? Dumar iyo rag qaaqaawan. Dumarka mid waliba labada naas ayaa waxaa laga sudhay biro. Hilibka geela soo ma arkin iyo lo'da iyo soo bir qalloocan lama suro kawaanka. Halkaa labada naas ah baa laga soo geliyey biro, meel baa laga soo lulay, saasay u raaracsan yihiin.
Shiikhaana wuxuu ka hadlayay nebiga sala alla alay wasalam habeenkii la dheelmiyey iyo raggii iyo dumarkii la cadaabayey. Maxay soo qaateen? Intii dumarka keliya. Inuu qofku garnaqsado oo wax xaqa waa idinka garbaxayaaye. Ilaah baan idinku dhaariyeye, marka aad muuqaalada culummada soo qaadataan oo ciddii aa isdhahdaan waa shiikh, ilaa diinta Islaamka rag iyo dumar bay la hadashaa, shiikh walbana rag iyo dumar waa ka hadlaya. Inta dumarka keliya markaa shiikh walba ka soo qaadataan oo hadal tacliiqa aad saartaan oo beena oo hadalkiisii aad dhanka kale dadka ka tustaan oo aad ka dhigaysaan culimmadan dumarka keliya inay la hadlaan oo ragba aysan la hadlin, Ilaah baan idinku dhaariyey, haddaysan munaafiqnimo ahayn, haddaysan idinka ahayn dadka caamada iyo masaakiinta oo aanan waxba ogeyn iyo culimmada diinta haysto oo ay wax laga baranayo iska hor keena, haddaysan idinka ahayn, ilaa taasaa munaafiqnimo la yidhaahdaaye, maxay idinka tahay walaalayaalow? Idinka idiin dhiibayaaye, maxay idinka tahay culimmadan aad inta
Waxay ka tahay munaafiqnimo. Qof walbana way og tahay inay munaafiqnimo ka tahay. Cid maanta aan ka warqabin ma jirto. Dhagarta maanta ay nimanka dhallinyarada ah ees aruursaday ee weliba uu hogaaminaya ninkaas Kishki ah, wax kaloo ay doonayaan Ilaahay unta ma jirto aanan ka ahayn inay yani waxaa weye lumiyaan kuwa masaakiinta ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Muuqaalo badan baa horta idiin soo wadaa oo weliba kama daali doono inaan halkan idinkula wadaago mar walbaba. Kishki iyo sidoo kale xulafadiisa maanta way soo badanayaan. Weliba gabadhaa hadda oo muuqaalka ugu horreeyay wiilkan dhallinyarada uu hadda soo qaatay, gabadhaa horta waxay u cadcaddahay culammada in gebi ahaanba xitaa la toogto meesha lagu arko. Waa siday qabto. Cumalay gabadhaas inay kasoo jeedo dhankaasi waqooyi bari inay kasoo jeedaan filaya, mise waqooyi galbeed meesha noqoto ma aqaan, I don't know. Adii dhankaasi waxaa weeye dadkan Isaaq laani Dhulbahanta laan meelahaas inay kasoo jeedaan aan filaya. Gabadhaas waxay la taagan tahay middan u dhalay Xasan Daahir Aweys, aabbaheed baaba joogabo oo xitaa hanjabaadya hawada u marinaya oo weli wax badan kala hadlaya. Laakiin tan ayada waa hadda taa arkayseen oo lahayd sheekhan wuxuu istaahilaa in la dharbaaxayo. Imagine, waa nin dhanoo culimo ah oo yani waxaa weye warathul ambiyaa ah ayaa waxay leedahay in la dharbaaxayo istaahilaa, laakiin ma dharbaaxaynayne, waxbaan u sheegaynaa. Diintiiba waxaa weeye waxay ayada u isticmaalaysaa kaar ayada ay xoqonaysoo kale, say ayada doontay u isticmaalaysaa macnaha. Bal adiga ayaan kaaga tegayaa muuqaalkane, siduu kuula muuqdaa arrinka dadkan lunsan ee weliba doonayo inay lumiyaan kuwa masaakiinta wax magaratada ah ee caamada ah ee maanta baraha bulshada ku dhex lumay ee madluumiinta ah? Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan midka xig kulmi doon muuqaalka meel gaarsiiya.